Saaka doorashaa dhinaca looga dareeray. Waxaa weeye, haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ay naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba. Doorashana saaka ma dhacdeen oo ma qabsoonteen.
13-ka Nofembar oo ku beegneed doorashooyinkan Somaliland, kooxda Xasan iyo xulafadoodaba waxa u qorshaysanaa inay ka ridaan ama ay arbushaan deegaano dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan deegaano hoostaga Ceerigaabo iyo deegaanadii maanta ugu dambeysay ka dhaceen dagaaladii u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Qorilugud, ayagoo markaasi adeegsanaya kooxda Xasane xubno ka tirsan kooxaha isbarkana huwanta ka dagaalanta bariga Sool. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda? Muxuuse dagaalkaasi maanta u dhici waayay? Jawaabahaas anaa ku siin doonaa.
Waxa iga daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo. Somaliland waa mida codkay qabsatay horoo socota.
Hadalkani hadda kasoo yaray madaxweynaha waa xaqiiq inay ka dhacaan Somaliland doorashooyin xor ah oo nabad ah iyo inuu sii socdo hayaankii quruxda badnaa Somaliland dad ayay dhibaysaa, waana dadkii ka shaqeynayay. Ballantu marka hore waxay ahayd dowladda Xasan inay ka taageerto maleeshiyaadkaasi daweynta dhaawacyada, laakiin markii la geeyey dhaawacyadii Xamar ayuu Xasan Sheekh ballanti uga baxay kooxahaasi huwanta ah. Waxaa lasoo warinayaa hadda qaar ka mid ah dhaawacyadaasi inay u baahan yihiin dhaqtar dibadda ah. Bismillah, saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada. Marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo xogtii macluumaadka iyo ujeedkii laga lahaa dagaalka ay doonayeen kooxda Xasan inay ka ridaan maalinta doorashooyinka Somaliland labadan jiho mid ka mid ah, Koonfur Bari Sanaag iyo deegaano u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Qodobkaasi se intaan gudaha u gelin, waxaa rabaa inaan ku hormaro qodobkani ah doorashooyinka Somaliland. Dhowr iyo toban saacadood oo xiriir ah guud ahaan degmooyinka Somaliland waxaa si toosa uga socda doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashooyinkii ay ku noqon lahaayeen ururadu xisbiyo qaran, waana mid ka mid ah doorashooyinka ugu adkaa ka dhaca geeskan Africa. Dadka reer Somaliland inta maanta codkooda dhibatay waxaa ka muuqata dulqaad badan iyo biseel dowladnimo. Waxaana lagu arkay goobaha codeynta noocyada bulshadu ka kooban tahay, dad waaweyn, dhalinyaro iyo dad aan lixaadkooda dhammaystirneenba. Waxayna yimaadeen goobahaasi codeynta saacado kala duwan. Qaar ayaa yimid 3dii habeennimo, qaarna 4tii, qaarkoodna way seexdeenba xalay goobtaasoo codka ay ka dhiiban lahayn, iyadoo ay ka jiraan inta badan degmooyinka Somaliland qabow aada u daran.
Dhawaada hooyo, hadalkayga kusoo dhawaada. Hooyadiin baa yaydin baan ahay. Halkan hooyo waxaanu joognaa meel goobihii laga foodayey. Aad iyo aad baa idinkaa de quruxdeeda caynkay tahay arkaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay sidaa noogu wado. Nin kuwan kii helaaba waa kaan dhalay, kii aan helaaba waa kaan dhalay. Waxa weeye nabadgelyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, nabadgelyo qaali ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ragga iyagoo safgarashaa baanu ka baryaynaa, habraha iyagaa gaboobay, ragga iyagoo naasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna dee anoo 100 jira waanigaa kaarka la fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa muwaadinada waajibkeedii gudanaysa weeye. Ilaah barakeeyo. Wax kuwa caafimaad qaba, dhallinyaraha yaryar baa guryaha jooga.
Hogaamiyaasha ama madaxda Somaliland waa inay wax ka bedelaan siyaasadooda maamulka, hoosna u eegaan bulshada soo doorata, iyadoo aan loo eegin mucaarad iyo maxaafad. Qofkan hadda waayeelka ah ama qofkan hadda lixaadkiisu aan dhammaystirnayn wuu awoodaa gurigiisa inuu iska fadhiyo. Dhaxantani bacadkan wuxuu u fadhiyaa ama wuxuu u taagan yahaba inuu doorto hogaamiyihii wax ka bedeli lahaa noloshiisa ama wax ka bedeli lahaa nolosha ubadkiisa. Baahida biniaadanka ma dhamaato, laakiin midda laga rabo waxay tahay qofka hogaamiyaha inuu u cadaalad sameeyo bulshada u hogaamiyo, wuxuu qaban karana uu qabto. Muuse Saak waxaa la weydiiyey su-aal markuu dhiibanayo codkiisa muwaadinimada, su-aashaas oo ahayd kalsoonidu ku qabo doorashooyinka, laakiin wuxuu baxshay Muuse jawaab kooban laakiin micno weyn xambaarsan.
Dareemaysaa kalsooni intee lag badan?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwarayay microphone heli raadi waaye waxaa intaan noolaa waa lasoo dooranayay dukaa soo xisaabay. Aniga maanta waxa iga daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo. Somaliland waa mida codkay qabsatay, horoo socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana.
Hadalkani hadda kasoo yaray madaxweynaha waa xaqiiq inay ka dhacaan Somaliland doorashooyin xor ah oo nabad ah iyo inuu sii socdo hayaankii quruxda badnaa Somaliland dad ayay dhibaysaa, waana dadkii ka shaqeynayay inay iska hor keenaan beelaha wada degan Somaliland iyo siyaasiyiintii loola meysay, ayagoo markaas u arka fursad ay ka faa'iideysan karaan kala qaybsanaanta bulshada iyo kala qaybsanaanta siyaasiyiintii loola meysay. 13-ka Nofembar oo ku beegneed doorashooyinkan Somaliland, kooxda Xasan iyo xulafadoodaba waxaa u qorshaysanaa inay ka ridaan ama ay arbushaan deegaano dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan deegaano hoostaga Ceerigaabo iyo deegaanadii maanta ugu dambeysay ka dhaceen dagaaladii u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Qorilugud, ayagoo markaasi adeegsanaya kooxda Xasane.
Xubno ka tirsan kooxaha isbarkana huwanta ee ka dagaalanta bariga Sool. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda? Muxuuse dagaalkaasi maanta u dhici waayay? Jawaabahaas anaa ku siin doonaa. Ujeedkooda wuxuu ahaa kooxda Xasan iyo xulafadooda dagaalkaas ka dhici doona bariga in eediisa dusha laga saaro Muuse Biixi, ayna ka dhigaan dagaal uu doonaya Muuse inuu ugu dhinto doorashooyinka, ama ay ka dhigaanba dagaal uu ku doonaya Muuse inaan laga codeen bariga, halkaasna uu ka qarxo khilaaf u dhexeeya Muuse iyo Ciro, markii dambena usii gudba labada beelood ee kasoo kala jeedaan labadan siyaasi oo qayb ka ahba labadaas beelood muranka iyo loolanka u dhexeeya Muuse iyo Ciro. Haddaba maxaa baajiyey dagaalkaasi? Waxaa baajiyey laba mid. Horta dagaalkan bariga waxaa la qorsheeyey muddo hore. Qorshuhun wuxuu ahaa dagaalkaas in lagu soo beego maalmaha doorashooyinka, loona ekeysiiyo dagaal uu soo maalgeliyo Muuse. Laakiin qorshahaas hadda waxaa soo dhexgalaba khilaafkan ka dhex qarxay kooxihii geedfadhig u ahaa colaadda Laascanood ee la baxay G21 ee ka koobnaa siyaasiyiinta Daarood iyo Xasan Sheekh, khilaafkaasoo la xiriira muranka iyo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kaloo baajiyey dagaalkaasi khilaaf kale oo ka dhashay dhaawacyadii dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shanta Geed, dhaawacaasoo loo qaada Xamar. Ballantu marka hore waxay ahayd dowladda Xasan inay ka taageerto maleeshiyaadkaasi daweynta dhaawacyada, laakiin markii la geeyey dhaawacyadii Xamar ayuu Xasan Sheekh ballanti uga baxay kooxahaasi huwanta ah. Waxaa lasoo warinayaa hadda qaar ka mid ah dhaawacyadaasi inay u baahan yihiin dhakhtar dibadda ah, laakiin dhammaantoodba dhaawacyadaasi waxa ay ku dhiban yihiin ama waxa ay ku dayacan yihiinba Xamar. Waana sababta u taga maanta Buuhoodle hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Laascanood. Isaga ayaa ahaa ninkii la soo heshiiyey Xasan Sheekh, isagana hadda loo haystaa inuu xal ka keeno Xasan Sheekh, dhaawacaasna uu meeleeyo. Markii hore waxay aaminsanaayeen qolyahan Laascanood waxay idin taageeraysa Soomaaliya dabka isu gura, laakiin balaaya ka raacday.
Saaka doorashaa dhinaca looga dareeray. Waxaa weeye haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ayan naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba oo waxa weeye deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga. Haddaanay naga dhab ahayn, waxa weeye inaana dhibaato u geysan, haddaanay dhab naga ahayn, dee sida duufaantaanu dhaqaaqi lahayn. Laakiin waxaannu xeerinaynaa insha Allah doorashana saaka ma dhacdeen oo ma qabsoonteen. Marka shacabkaasi ha ogaadaan, waxa weeye xaqiiqda ha ogaadaan.
Waxaan idiin sheegi doonnaa in ay talis noqon doonto inta meesha la yidhaahdo Ballimadheer iyo wixii ka shisheeya, in ay annaga rug iyo talis noo noqon doonto. Waxaan ballan qaadaynaa haddii ay wax dhaqaaqila iyo tallaaba aad isku daydaan oo dambe in ay Buqdharkayn Qorilugud noqon doonto.